Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hadda ku sugannahay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka soo laabtay safar uu ku soo maray waddamada Britain, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweynaya garoonka ciidamada qaranka ee Somaliland oo salaan la diyaara. Waxaa sidoo kale ku sugan taliyayaasha ciidamada qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, golaha guurtida, guddoomiyeyaasha shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, labada aqal ee baarlamaanka, dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa madaxweynaha Somaliland sidoo kale ku soo dhoweynaya madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa si ay ku wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiiradu hadda la sugayaa daqiiqado yar inuu ka soo dego garoonkan caalamiga Cigaal International Airport, iyadoo hadda dhammaanba diyaar ay u yihiin dadweynahaasi aadka u tirada badan ee iga dambeeya, isugu jira dhammaanba mas-uuliyiinta iyo golayaashii qaranka ee Somaliland iyo xubno aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba muddo dheer ay ku sugan yihiin halkani si ay ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo hadallada la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyo qolka martida ee garoonka caalamiga Cigaal International. Hadda waxaan sugaynaa madaxweynaha Somaliland oo diyaaraddiisa waqti dhow ay soo caga dhiganayso.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Aniga waftiga la socdaba inaanu ku soo laabno dalkii hooyo muddo imika bil ah ama yar ku dhow dhow ayaanu ka maqnay dalka. Muddada waxaanu soo marray dalalka ay ka mid tahay, aanu sii marray Etoobiya, waxaan tagnay dalka Ingiriiska, waxaanu soo marray imika muxuu ahay Jabuuti ayaanu soo marray ugu dambeysa aanu saakan. Shirarka waxaa dibadda aan u baxay may ahayn martiqaadyo, may ahayn iyo casuumado looga yeeray shirarka ka qayb gelayo. Waxay ahayd midaan u tegey sifo shaksi aan ku tegey iyo fasax ku tegey bay ahayd. Hase yeeshee waddamada aan soo marray oo dhan mid walba madax iyo mas-uuliyiinta waanu iska arkaynay, hadday tahay dalka Ingiriiska oo aan wasiiradeeda dowladdeeda qaar ka aragnay iyo baarlamentarianskeeda iyo mas-uuliinteeda. Waxaanu kaloo dowladda Etoobiya ka aragnay Prime Ministerka Meles Zenawi ayaanu la kulanay isagana. Dowladda Jabuuti iyana martiqaad ayaanu kala yeeday, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaba waa la kulanay. Meeshaan tagnaba si aad iyo aad baana lagu soo dhaweeyey, farxad weynna waynoo ahayd. Waxaanu kala wada hadlaynay mid walba danaha Somaliland iyo xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya. Waxaa fursadda noo dheeraa iyada inaan fursad u helnay mujtamaca reer Somaliland ee UK jooga inaanu si faahfaahsan oo ballaaran u aragnay, oo iyagana aanu mar walba iyo sida caadada noo ahayd aanu iyagana dadkan uga warranay xaaladda dalka iyo ummaddu ay marayso iyo waxa looga baahan yahay inay gacan ka geystaan oo hawsha qaranka iyo dhismihiisana ka qayb galaan. Marka meelahaanu tagno oo dhan si wacan ayaana lagu soo dhaweeyey, si sharafle ayaa nagu soo dhaweeyey. Annaguna qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda iyo baayaheeda iyo meesha ay marayso mid walba waanu sheeganay, saaxiibada iyo dadweynaha aanu la kulmayn intaba waanu sheeganay. Markaa si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Magac wanaagsan oo qiimo weynle ayaa u yaalla Somaliland dibadda iyo dhulka aanu soo maranay intaba. Dadweynuna aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin horumarka dalku gaadhay iyo sida uu socdo iyo mustaqbalka uu higsanayo intaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, farxad weyna weynoo tahay inaanu dalka hooyo kusoo noqono.
Madaxweyne, waxaa jirtay sida imika aad sheegtay adigu in aad la kulantay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Meles Zenawi, isla markaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aad la kulantay, wadahadallo soo yeelateen. Waxaad la socotaa mandiqadana in IGAD ay ku shiraysay Addis Ababa oo ay gelayaan haatan dowladda Kenyana ciidamadeedu Soomaaliya soo galeen, dowladda Itoobiyana loo ansixiyey in ay galaan ciidamadeedu si arrinta Soomaaliya ay sheegeen sidii ku dooday in loo xasiliyo. Mowqifka Somaliland muxuu yahay?
Mowqifka Somaliland waxa weeye dal walba horta dee xorriyaddiisa madax banaanidiisuu leeyahay. Marka anagu mar walba waanu taageernay madax banaanida iyo madax banaanida Soomaaliya laftigeeda waanu taageeraynaa.
In aan dadkeeda iyo ummaddeeda dhibaato soo geysan oo dalkeeda aan qabsana waanu taageeraynaa, waa noogu muuqataa inay xaq u leedahay. Balse kolleyto dhibaatooyin ka taagan Soomaaliya ee la xallin kari waayey, dhibaatooyinkaas oo gaadhay dunidii kale iyo dadkii kale nabadgelyadoodii iyo xasiloonadeeda waxyeelay, way ka gaashaamanayaan dadku, muxuu ahay dee dunidii kale way ka gaashaamanaysaa. Marka arrintaa waxaan u aragnaa si aan muxuu ahay iyagana aan madaxbannaanadooda wax loo yeelin, laakiin dadkuna dunida kalena ay xaq u leedahay inay ilaashato dhibaatooyin ka soo gaaraya iyo argagixisada ka imanaysa iyo faragelinta lagu samaynayo intaba in xalkii loo baahnaa dunida ka tirto loo wada helo ayaan anagu arkay.
Madaxweyne, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood baan weydiin lahaa. Waxaa ka mid madaxweyne, su-aasha ugu horeysa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan soo yeelateen. Waxaa la sheegaya in mashaariic horumarineed ay kala saxeexateen. Mashaariicda ummadda ma u fasiri kartaa? Talabaad, waxaan ku weydiin lahaa madaxweyne Siilaanyo, xukuumaddaada waxaa lagu tirinayaa baryahan dambe inay kala socoto oo ay guruubyo u kala dilaacday, isla markaa wasiiro ka midii ama mas-uuliyiintii waxyaabihii aad shalay ku dhaliili jirtay markii aad mucaaradka ahayd xukuumaddii hore ay samaynayaan oo ay u habqabeen dalka Jabuuti. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Arrimaha waxaanu ka leenahay waxa weeye dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti waanu soo aragnay, waxaan soo kala saxeexnay ma jirto. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu ka war shaqeynay muxuu ahay wanaag iyo sidii dalka wax loo qaban lahaa iyo sidii laysugu xiriirin lahaa ee loo wada qabsan lahaa danta labada dalba u ah iyo shacbi weynayna ayaanu ka wada hadalnay si wanaagsan iyo saaxiibnimo inaga dhexaysay iyo jaarnimo iyo dadnimo wanaagsan aan kusoo wada hadalnay. Taad leedahay dowladdaada kala socota, anuu dowlad kala socoto moogi. Taa waxay la tahay waa ummad hadal iska yidhiyeen. Dowladdu shaqadeeda si wanaagsan bay wadataa, si fiicanna way u wadataa, hawsheeduna waa u wanaagsan tahay, wax ka xunina ma jiraan.
Madaxweyne, haddaan su-aal ku weydiiyo, magacaygu Cabdixakiim Shirco, waxaa ka socday idaacadda caalamiga ee Voice of America. Haatan Jabuuti ayaad ka soo noqotay. Safarkaaga u horreeyay aad ku tagtay waddanka Jabuuti markii madaxtinimada lagu dhaariyay waxaa waddanka Jabuuti. Qodobo badan iyo heshiisyo badan baad kala seexateen oo iskaashi labada dhinaca si media u sheegay. Qodobadaasi laga wada hadlay waxaa ka mid ah inay waddanka Jabuuti xafiis ka furtaan Somaliland. Weli hadda may suurtagelin in xafiis diblomaasiyadeed ay ka furtaan Somaliland. Maxaa hortaagan qodobada ee heshiisyada hore gashay?
Insha Allah waa ka furi doonaa xafiiskii ugu horreeyay, xafiiskii Somaliland safaaradeedii waa laga furay muxuu ahay dalka Jabuuti, iyaguna insha Allah waqti horaas waa ka furay doonaa.